Waxay ka mid ahayd meeshii meelihii hadda madaxweynuhuna safarada uu ku tegey dalkana, meelihii maaragtay cadowga in layska dhici karo, oo markuu madaxweynuhu ku dhawaaqa khawaarijta in layska dhici karo, meelihii dadka culummada ay ka kaceen ay ka mid ahayd oo hogaaminaya sharafka iyo cisiga culummadaas. Halkaas dagaaladii ay galeen iyo halkan dalkaahay yimaadeen maalin dhowey. Dowladda madaxweynaha xataa waa u yimaadeen. Waxaa dowladda iyo wanaagga ay u hayaan oo madaxda ay u hayaan oo ay u ducaynayaan iyo cadowgaas shalay meeshuu jooga iyo meeshaan inta ku afurnay oo ku gaarnay xalay ceshihii ku tukanay ayaan waxaan usoo dheelmanay Cadaado meel la yidhahdaan usoo dheelmay. Rasuulillaah, ama bacd. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, golaha wasiirada oo Wasiir Mukhtaar Robow ugu horeeyo iyo xildhibaanada, culimmada, ardada, haweenka, dhammaan xuduurka meeshaan jooga, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, warkuna waa waqtiguna waa gaaban yahay, hadalkana inaan soo gaabiyaan rabaa. Madaxda madaxweynaha iyo kitaabka qur-aankaasi u garab taagan yahay iyo xilliga lagu jiro iyo waqtiga, culimmaduna waa ka sheekeeyeen, wasiirkii hadda u dambeeyana waa ka hadlay. Madaxweyne kitaabkana gacanta gacanna ku haya, gacanna cadowga kula dagaalamaya inuu dalku maanta haysto, sharaf weyn ayay noo tahay, qiimay noo tahay. Ma rabo hadalka inaan intaas uga sii ka sii badiyo. Wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta waa uga mahad celinaynaa inuu lahaa agaasimaha ka sheekeeyey fikirkan ah qur-aanka iyo tartanka musaabaqada ay ardada Soomaaliyeed ee gobollada kala duwan ka yimid ay u galeen. Madaxweynuhuna waa ogtihiinoo waa madaxweynihii jamhuuriyadda, shaqo badan uu hayaa, inuu inta soo fakero wasiirku uu madaxweynaha u geeyo, madaxweynuhuna uu taageero, taabageliyo, yiraahdo anaa maaragtay xafladdaas iyo musaabaqadaas noqaaya qofka garab taagan, waa wax weyn oo qiimo leh oo dalka ah hadday ka jiri jirtana. Anigu kolley dhallinyaradii waqtiga hadda dowladdii kacaanku ay burburta wixii ka dambeeyey caqliga soo yeeshay ayaan ka mid ahaa. Kadibna uun maalinba meelay soo marayn. Anigu uun maanta ka hor hadda kama soo qeybgelin xaflad arda Soomaaliyeed intay ku tartantay qur-aanka kariimka, madaxweyne Soomaaliyeed uu taabagelinayo oo uu u fadhiyo oo uu bixinayo maaragtay ardadaas uu dhiiro gelinayo. Laakiin caalamka meelo badan oo ka mid ah waa fiirsada madax kale oo islaam ah, dowladaha islaamka madax ka ah oo arrintaas garab taagan waa fiirsada. Laakiin maantay ayay maaragta aniga ii hor tahay inaan madaxweyne Soomaaliya oo dalka Soomaaliya madaxweyne ka ah oo garab taagan musaabaqa noocaana. Marka madaxweyne, annaguna waa kuu ducaynaynaa. Waa aragteenoo caalamka markii la joogo madaxda waa loo duceeyaa, aad aa loogu duceeyaa, maxaa yeele waa hoggaankii dalka. Qofku hadduu habaaran yahay oo la habaaro, waxaa meel cidlahu kula dhaca. Laakiin haddii dalka loo duceeyo, madaxda hoggaankaa loo duceeyo, wax badanay qaban karaan. Ducaduna wax badanay qabataa. Waxaan aan bixinaynaa maalin kasta aad duca ka heshid, aad wanaag ka heshid aa loo bixiyaa. Marka madaxweyne, aada iyo aad aad u mahadsan tahay. Waa ku celcelinaynaa, culimmadiina horey uga hadashay inaad kitaabkaas aad gacanta ku haydid oo maanta aad tartankiisa garab taagan tahay oo madaxweynihii jamhuuriyadda dalka u sarreeyey uu garab taagan yahay. Kitaabka iyo qur-aanka ilaahayna sharaf iyo cisiyay u tahay annaga iyo ummadda Soomaaliyeed oo adigu odagoodii aad tahana sharafay u tahay iyo meel maaragta ummadda Soomaaliyeed hami iyo culummadu ay ku yeelan karto. Marka waa soo gabangabaynayaa, wasiirkana si weynaan ugu mahad celinayaa, madaxweynaha jamhuuriyaddana ha loo duceeyo. Maanta halkan amniga aan ku fadhino iyo dalka meelo badan, shala galaba waxaan ku afuray Baxda meel la yidhaahdaan ku afuray aniga iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo dadka halkaa jooga. Baxda waxay ka mid ahayd meeshii meelihii hadda madaxweynuhuna safarada uu ku tegey dalkana, meelihii maaragtay cadowga in layska dhici karo, oo markuu madaxweynuhu ku dhawaaqa khawaarijta in layska dhici karo, meelihii dadka culummada ay ka kaceen ay ka mid ahayd Oo hogaaminaya sharafka iyo cisiga culummadaas halkaas dagaaladii ay galeen iyo halkan dalkaahay yimaadeen maalin dhowey. Dowladda madaxweynaha xataa waa u yimaadeen. Waxaa dowladda iyo wanaagga ay u hayaan oo madaxda ay u hayaan oo ay u ducaynayaan iyo cadowgaas shalay meeshuu jooga iyo meeshaan inta ku afurnay oo ku gaarnay xalay ceshihii ku tukanay ayaan waxaan usoo dheelmanay Cadaado meel la yidhahdaan usoo dheelmay. Dalkaasu markii hore amni maahayn, waa laga cabsan jiray, habeenkii lama mari jiray. Meeshaasaan ku wada afurnay, salaadii ku wada tukanay, habeennimaan inta halkaa kasoo dheelmanaan 6 saacoo hameenima waxaan nimid aan Cadaado nimid. Intaasna dadka Soomaaliyeedna baraarug iyo waxay u baahan yihiin, hoggaanay u baahan yihiin. Dowladdaa looga ducaynayay, madaxweynaha looga ducaynayay, wixii dee la qabtayaa looga ducaynayay. Marka madaxweyne, Allaha ku barakeeyo, annagoo dhanna Allahana barakeeyo. Diintana sidaad u garab taagan tahay waa ku mahadsantah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Guddoomiye ku-xigeenku wuu mahadsan yahay, waktiga aada noo haya. Haddana waxaan u yeeraynaa xildhibaanad Samsam.